Xiisadda ka dhex aloosan madaxweynaha Maraykanka iyo madaxda Midowda Yurub ayaa cirka isku shareertay, xiisadaasi oo ku aadan lahaanshaha ama la wareegidda jasiiradda Greenland, oo Maraykanku, gaar ahaan madaxweyne Trump, uu muddoba kusoo celceliyey inuu Maraykanku doonayo inuu la wareego jasiiraddaasi, sababo uu ku sheegay ammaanka qaranka Maraykanka inay muhiim u tahay, iyadoo laga ilaalinayo, buu yidhi, quwadaha kale ee waaweyn ee Ruushka iyo Shiinaha inay saameyn ku yeeshaan jasiiraddaasi. Dabcan arrintan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu fariimo gaar ah oo ay usoo direen madaxda Yurub uu baahiyey, islamarkaasina uu ku baahiyey warbaahintiisa baraha bulshada. Fariimahaasi uu helay uu madaxdaasi ka helay waxaa kamid a mid uu ka helay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo sheegayey inuu shaki ka qabo waxa Trump uu ka maagan yahay Greenland, islamarkaasina ugu hambaliyeeyey tallaabooyinka military ee ka dhacay Suuriya. Laakiin waxa uu sheegay oo kale in ay doonayaan in arrinta Iiraan ay si uga wada shaqeeyaan. Dabcan haddii aan fariintaasi soo xoorino, waxa uu isku dayayaa inuu qaboojiyo gacanta gacanka ama xiisadda ka taagan jasiiradda Greenland, oo Yurub ay u aragto in iyadu lagu soo duulayo, maadaama ay qeyb ka tahay Denmark oo qeyb ka ah Midowda Yurub. Laakiin haddana fariintaasi madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu ugu gogol dhacaya amaba uu ay tusinaysaa munaafaqadda, haddii aan si kale u niraahno, in uu doonayo inuu Maraykanka kala shaqeeyo in la weeraro Iiraan, laakiin uusan doonayn in Maraykanku uu ku duulo meel ay u arkaan amaba meel ka tirsan Midowda Yurub. Waa dabcan aragtidaasi waxa ay ka bixinayaan khubaradu fasiraad buuxda ee laga bixinay iyo sida hadalkaasi uu gebi ahaantaba u muuqdo. Sidoo kale Trump khudbadaha ama fariimaha uu sii daayey, warbaahinta la wadaagay, baraha bulshada uuna ku baahiyey, waxaa ka mid a mid uu ka helay xogayaha guud ee NATO oo isna ugu hambaliyeynaya arrinta ka dhacday Suuriya, isla markaasina sheegaya in ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira ay isku hayaan ka dhex aloosan wadamada xubnaha ka ah NATO. Dabcan tallaabadan Maraykanku uu qorsheynayo amaba Trump uu ku celcelinayo ee ka dhanka ah Greenland waxaa loo arkaa burburkii NATO, inay meesha ka saareyso isbahaysigii NATO, maadaama isbahaysigu uu lahaa article 5 ama qodobka shanaad ee haddii meel ka mid ah NATO la weeraro in dhammaan ay tahay in la weeraray wadamada xubnaha ka ah NATO. Laakiin haddii Maraykanka oo xubin ka ah NATO uguna awood weyn uu Greenland weeraro, ma waxaa dhici karta in NATO ay ka jawaab celiso? Arrintaasi waa arrin taagan, qodob taagan, waxaana gadaal ka faraxsan oo ishaysadka Yurub iyo Maraykanka, gaar ahaan xubnaha NATO, ee aada ugu faraxsan Ruushka iyo Shiinaha oo dabcan goosdambeedka ka qoslaya. Dabcan xiisadani waxa ay tagtay madashii shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos ka socda. Halkaasi madaxweynaha Faransiiska si toos ah ayuu u abbaaray madaxweynaha Maraykanka, isagoo si aada u ahna uga hadlay, u cambaareeyey, isla barbar dhigay in Yurub ay u taagan tahay dabcan in madax banaanida iyo taageerada hay-adaha dowladda ee dunida. Laakiin Yurub ayadaa halkan isdhigtay, sida khubaradu ay leeyihiin. Waxa ay taageereen howlgalkii Maraykanku uu kusoo qabtay Venezuela, waxa ay taageereen tallaabo kasta oo Maraykanku dunida ka qaado, iyagoo isku arkayay inay isku jilciyaan Trump, taasina ay u malaynayeen inay kaga garheli doonaan amaba uu beer la hawsan doono. Laakiin waxaa muuqata wax kastoo ay ugu nacamleynayeen, ay u sameynayeen, inuusan dheg jalaq u siinaynin, islamarkaasina Trump uu doonayo inuu la wareego Greenland. Waxaana khubaradu ay sheegayaan haddii uu ka dhabaynayo in ay dabcan u suurtogeli karto inuu si qasaba kula wareego, isagoo sheegaya inuu iibsanayo, marna sheegaya inuu ciidamo kula wareegayo. Midii ay doontaba, waxaa muuqata in Yurub aysan u bareeri karin cadaadis amaba xurguftan Maraykanka. Yurub ayaa iyana waxa ay qaadaysaa tallaabooyin ay isleedahay Maraykanka inay isaga caabiso, sida iyana inay canshuuro ay kaga jawaabto canshuurihii dheeriga ahaa ee Maraykanku kusoo rogay ee bisha labaad ama bisha Februaayo bilaabanaya. Waxaa kaloo sii xoogeysanaya madaxda Yurub ee xiriirka dhow la sameysanaya wadanka Shiinaha oo kale. Dhowaan waxaa wadankaasi tegi doona ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, iyadoo dhowaanna uu ra-iisul wasaaraha Canada halkaasi tegey, islamarkaasina heshiis lasoo saxiixday Shiinaha ku aadan ganacsiga iyo weliba in ganacsiga la isdhaafsado labadaas wadan oo xiisad muddo ay ka dhex taagneed, taasi oo ay soo afjareen. Marka waxaa muuqata in nidaamkii caalamiga ah ee dunidu hadda uu u muuqdo.
Inuu meesha kasii baxayo, isla markaasina wadanba wadanka uu ka xoog badan yahay uu geysanayo wax alla wixii uu rabo inuu ka sameeyo, sidii Trump uu sameeyey, Venezuela u weeraray, hadda la sheegayo inuu qorsheynayo inuu weerarayo Iran oo kale, Greenland uu leeyahay waaba la wareegaya. Marka waxaan u joognaa sanadkan 2026-ka oo noqonaya sanad indhaha lagu hayo dhacdooyinka waaweyn ee dunida bedeli doona.